Nin habar waayeelo kubsaday ummadda Soomaaliyeed waa laga xarayn lahaaba kaas. Gabdhaha yararkuu baabah ka dhigaya, gabdhaha yararka wuu baabah ka dhigi lahaaba, waa laga xarayn lahaa. Hagaag, maanta waxaa soo caddaatay ay maxkamaddii sheegtay Yuusuf Wiil Cadde, Yuusuf Sadiiq, lejankii farawareejinta iyo xalada kulul aa kaga barateen, wax dembigii inuusan lahayn ay maxkamaddii ku dhawaaqday. Waa yahay walwalaalow, qiyaamaha maxaad la hortegaysaa? Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wallaahi yaan kuugu dhaaranayaa, hadalkayga wuu adag yahay, iyo bilaahi baan kuugu dhaaranayaa, rabbigiina wada. Haddaad gaal tahay dee aday ku qusaysaa. Aniga muslim baan ahay, nin gar baxay baan ahay, nin eed baxay baan ahay. Sababta aad igu caysay Rabbi ayaan iskula hortegaynaa. Kuma cafinayo caayar haddaad ii soo qortay, wallaahi kuma cafinayo, wallaahi kuma cafinayo. Nin sharcigu u hoggaansanaa baa ahaa, nin ma garanaysaa inta ay xaqa uu ka soo caddaanayo kelmad aan dhihin baan ahaa, nin aamusan baan ahaa. Wallaahi kuma cafinayo, iyo bilaahi iyo tallaahi caydaad ii soo qortay. Maalmihii oo aan maxkamadda saarnaa, war yaa maad si adag u hadashid, war yaa waa waxa waaye dad baa sharafta kaaga ciyaaraya. War anigu nin maxkamad saaran baan ahaa, adeerayaal, wax ma idiin sheegaa? Nin maxkamad saaran baan ahaa. Ninka markuu maxkamad saaran yahay ou eedaysano yahay, siduu doono uma hadli kara dee. Taasaan idiin sheegayaa. Ninku markuu maxkamad saaran yahay ou eedaysano yahay, siduu doono uma hadli karo. Waa iska soo qamiisaystay, waa soo fadhiistay, su-aashii la weydiiyaan ka jawaabaye, because waxay ahayd muhiimaddu inaan eed baxa ayay ahayd, inaan eed baxo oon maxkamadda iyo sharciga iyo guddoomiyaha maxkamadda Daahir Calasow inaan u hoggaansanaado, sharciga inaan u hoggaansanaado ayay muhiimaddaydu ahayd, si aan anigu la yacni la iigu arkin inaan ahay ninka dembiga geystay. Qofka markuu dembiile yahay maxaa lagu gartaa? Wuu boodboodaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaas anigu eedaysana ahaa, hal marna ma igu aragteen anigoo social mediaha page-kayga xataa wax soo dhigay? May, igu midnan arag, ma soo dhigin. Page dadkii anigii eedeynayay page-koodii bay ka hadlayeen, waxay doonaan bay soo dhigayeen. Waa waxaan maqlaya xataa "Baby, kaala aan qubaysanna" uu dhahay iyo waxyaaba noocaasa. War qof aan aniga aan qubaysanna aan dhahay xaaskayga unbaa ka jira. Ilaahayna ha ii deeyo. Subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Waxa waaye, subxaana Allah, wax kaste ha ahaato. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaan hadda rabaa inaan hal fariina u diro. Sababtaan usoo galay meeshaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Si fiican ha la ii dhegaysto, dhegihiinna fura. In gafaamihii geesi baan ahay, hooyo iyo aabbe Mareexaan iyo Xawaadlaa iska dhaleen, Ajuuraan nala dhasheen. Waxa waaye nin kaftama ma ahayn, horey waad iigu barateen inaanan ahayn nin kaftama. Waxa waaye sababta aan meeshaan u soo fariistay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wallaahi aan ku dhaartay, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Wallaahi baan ku dhaartay, shalayna waan dhaaranayay. Sababta aan ku dhaaranayana waxa ay ahayd naagtaasi inaanan wax farxumaa u geysanin. Cadaaladii iyo kitaabka Ilaahayna wuu soo ifbaxay in ay ma garanaysaa arrinkaasi uu waxba kama jiraan uu yahay. Maxkamadiina way caddaysay, guddoomiyihii maxkamaddana wuu ku dhawaaqay, wuu yidhi Yuusuf eedaysana ma ahan, wuu dhahay. Daahir Calasow, waxaan leeyahay mudana xeer laaliye, anigana imaadan hiilinin, qofkaasna uma aadan hiilinin, sharciga iyo cadaaladdaad ka shaqaysay. Waxaan kaleeto oon ammaan iyo bogaadin u dirayaa laamaha amniga ee kala qayb qaateen guddoomiyaha maxkamadda Daahir Calasow, ee kala qayb qaateen kiiskan baaristiisa laamaha amniga ee dowladda Kenya. Waxaan leeyahay waa dowlad adag waaye aan lagu hoos dhuuman karin, waa dowlad adag aan lagu hoos dhuuman karin waaye. Dembiilaha la sheegayo xataa Soomaaliya dembi ku soo galo, halkaana lagu qabtaa, Nairobi aa lagu qabtaa. Waxaan idin leeyahay marka nin meeshiisii ka cararay aniga miihi, nin meeshii lagu eedeeyey joogo ayaan ahay. Anyway, marka waxaan rabaa wax yar ii dulqaata. Waxaan rabaa marka inaan hal mida dhaho ummadda Soomaaliyeed. Kuwii shalay aniga idhahayay, cayda ii soo qorayay ayagoo sooman, Maba soomaan baan u malaynayaa, soonkooda Ilaahay ma aqbalayo. Kuwii aniga cayda ii soo qorayey, waxay doonaan ii soo qorayey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi mid mid ii dhihin walaal cafis i weydii waan ku soo caye. Wallaahi Ilaahay cadaaladdiisaan isla hortegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinma cafinayo. Wa rabbulcisihii i sameeyaan ku dhaartay, rabbigii i qalqay baan ku dhaartay. Ma qof aanan dhimanayn baa jiro maanta maxkamadda way soo Sug wax yar walaal.
Yuusuf Umul Ayuub soo qaba boo.
Adeer soo saar. Maanta maxkamadda way soo caddaatay inaanan wax dembiya lahayn. Bal maxaad igu caysay walaal? Adigaan ku weydiiyey, maxaad igu aflagaadaysay? Waxaad igu aflagaadaysay adiga naftaadana iskama warhaysid. Qofka i caynayow, naftaadaadan iska warhaynin. Waxaan ku leeyahay kuma cafinayo ilaa qiyaamaha. Wallaahi yaan ku dhaartay iyo bilaahi baan ku dhaartay iyo tallaahi baan ku dhaartay, kuma cafinayo. Cadaaladda Rabbigay baan isla hortegaynaa. Waan aamusnaa. Intaa waxaan u aamusnaa waxay ahayd inaan yacni dembiga aan gala la igu soo tiro ama in la iga tiro. Haddii dembiga aniga aan soo galay ay maanta igu caddaan lahayd, waxa waaye nin ummadda laga xareeyaan ahaan lahaa. Nin xornimadaan u hadlaayo maanta, lajinnimadaan u hadlayo, suudka idiin soo giijistay oo kiyaalihii madoobaa ee aad ku barateen, war furahayga aawaniyo aasaa u wareejin jiray aaway raad, yacniyan dhaqamadii aad igu barateen oo dhan baan idinla hortaaganahay. Hagaag ma aysan dhici lahayne ummadda Soomaaliyeed.
Okay, gadaal baa ka hadlaysaa Yuusuf.
Bismillah.
Hadalku waa ka baxay.
Waxaan hadalka siinaynaa daawadayaasha.
Gadaal baad ka hadli doontaa Yuusuf, wax yar annaga nasiib.
Mukhtaar, Mukhtaar abo, hal Mukhtaar, hal mar Mukhtaar, hal mar hal mar Ma ku diidin hal mar.
Intiina kale muud gala. Waa hadli doontaa muud gala.
Riyaaqay kusoo dhowo, riyaaq sii, riyaaq sii.
Bismillah, waa la soo qabanayaa, muud gala abay, muud gala.
Ma weera soo qabo haddaa rabtaa, ani ii dejiyahay.
Muud gala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, muudii gala, dadka shaqamayo muudii gala. Ummadda Soomaaliyeed.
In adeerkay niyo ninka ii dhow inuu isaga keliya yahay buu u malaynayaa ninkaas. Bilcun aan u mahad celinayaa, war rag badan baan u mahad celinayaa. Mahad celinteeda ma dhammaanayso oo ma soo koobayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ma qaldama waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa laygu qaldamay, bini aadan aan qaldaminna ma jiro. In laygu qaldamana waan ogolaanayaa. Qaatay in laygu qaldamay, qaatay. Ninkan ma garanaysaa shaatiga cadkaa leh, suudka balaayada xiran.
Anaa ku soo kaxeeyey, ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su-aashaada. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa. Beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaaye. Beeshayda waxaan leeyahay cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay. Ma ahane xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay. Horena iskumaanan aqoon, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalno inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhamaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala qoqosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogoosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho walaalay fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo.
Nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa, welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Ee shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeynin ayaan kaa codsanayaa.
Waxbaha
Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, ku saxina khayr sugna. Ciao. Ay waay, thank you.